Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo howlo shaqo u jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay in gobolka Togdheer laga furi doono maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarada shaqaalaha dowladda hoose oo isku lamaan, si loo tayeeyo, tababaro loona kabciyo aqoonta shaqaalaha gobolada bari. Hadalkan ayaa uu ka sheegay kulan uu maanta la qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey dhismaha maxadadan, isagoona ballan qaaday inka dowlad hoose ahaan ay taageerayaan.
Inuu maanta runtii isagoo fulinaya ballanqaadkii madaxweynaha maanta uu inoo keeno, runtii war aada iyo aada u farxad badan weeye inuu inoo bisha sideedaad kowdeeda halkan laga bilaabayo maxadkii, qalabkiina uu runtii hayaba oo uu soo rarayo halkan ka ballan qaaday. Runtii anoo ku hadlay magacii degmada iyo kii maayarkaba, aan uga mahadnaqanaa waanaan soo dhoweynaa, waana runtii intii annaga nagaga soo aadeen maayarka sidii ay ku ballameen, intii annaga dowlad hoose ahaan nagu soo hagaagtay diyaar baana muddada intaan la furina waa dhammaystiraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda uga mahadnaqay dadaalka uu muujiyey intii uu joogay hay-adda.
Waxaa maanta halkan shalay inoogu yimi safar shaqo guddoomiyaha hay'adaha shaqaalaha, oo runtii shaqadaas ay tahay uu u socdaa in inoo ballan qaado aynu iskana waraysanno dugsigii tababarka shaqaalaha oo laga furi doono bisha Ogost 1deeda gobolka Togdheer. Dugsigaasi oo tababarkiisa ay ka qayb geli doonaan saddexda gobol ee bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waan soo dhaweynaynaa. Waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiguu inoogu yimi safarka inoogu yimi Burco aynu weydiisanay, waxyaabihii aynu ka codsanay bay ka mid ahayd.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay inka hay-ad ahaan ay ka go-an tahay tayeynta shaqaalaha dowladda.
Ah suurtagalnimada sidii loo hirgelin lahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lamaana ah oo isku mataana ah. Runtii dadaal badan bay ku timi. Dadaalka hormood waxaa ka ahaa madaxweynaha. Runtii maxadkaasi halbooliya muhiim buu yahay gobollada, waxaana isticmaali doonaa gobollada bari ee saddexda ah, Togdheer, Sool, Sanaag baan ugu talagalay inay halkan uga faa'iidaystaan. Maadaama maxadkii tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lagaga dhawaaqay Hargeysa, oonu ku sidignay oonu ku lamaanaynay maxadka shaqaalaha dowladda Hargeysa, waxaa khasaba mid kastoonu furro inaanu labadu isku lamaanaadaan si shaqaalihii dowladda hoosena uga faa'idaystaan, waayo isku adeegun iyo ujeeddu baynu wada leyno dalka la horumariyo, qarankeenuna taabagalo, qaran horumara noqdo. Intaasaa safarkaygu daaranaa. Shalay hawsha waa dhammaynay, maantana halkan isuduwayaashaanu isugu yeedhnay. Waxaanu iska wareysanaynay xaaladda shaqaalaha iyo duruufaha ku xeeran, wixii tabashiyo cabasho ee dareenay hay'adda shaqaalaha usoo gudbinayaan, maadaama ay shaqaalaha guud ka wakiil tahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.